Qorshaheediiyo maabkeediiyo designkeeda diyaarinay. Dabaqyada iyo fooqyadaanu leenahay. 10 inan oo Laascaanood guryaha dhakada ka koray ayaa fadhiya. Caawana waxaan ku diyaariyey 1500 oo wiil oo mid waliba sabadda korayo suuqa bartanka magaalada Hargeysa, bakhaarada ah kuwa la dhisayo iyo suuqa Shiraaqle, bangiga Somaliland dhekadeeda koraya, oo halkaa iyo guryaha daaqadahooda laysku waraysanaya. Saacadaha saldhigga lagu kala wareegaya haddii labadaa qodob sidooda ku fuli waayaan. Commission baanay noqotay. Wallaahi inaanaan buur tegaynin oo aanaan bannaan tegaynin. Commissionku way iswada raacayaan ama way wada joogayaan. Waad fahamtay mar malaynaya. Waad ku qasbantay, Muusow, inay wada shaqeeyaan iyo inay kala tagaan. Ha lagaa ashkatoodo kaad adigu keensatay, ku Saleebaan keenaha laga ashkatoodo. Adigu ma booliis baata? War ma booliis baata? Ama madani ama criminal ha lagu soo ashkateeye, adigu ma booliis baata? Yaa mandate kuu siiyey inay kaaga soo ashkatoodaan xubno laysku darsadood adiguna xubin ku leedahay, rag kalena xubin ku leeyayo, saamileyda siyaasadda dalku ay wada leedahay? Ma hooyadaa cadar baa kuu keentay oo sallad baa lagugu soo riday? Ma aabbahaa Biixi baa qabriga kaaga soo diray? Iskaashatada siyaasadda dalkan markaad leeday kaygii aniga ayaa iga soo ashkatooday, aniga xubnahan ku darsaday anigu ayaa iga soo ashkatooday anigii. Man anta waman abuuk? Aabbahaa waayo? Waryaa waayo? Haddii commissionku murmo, maxkamad baa dalka taaleeda, isla tagaan hadday doonaan. Waa la wada bedel, giddigood waa bedel, way israacayaan. Wallaahi inaanay kala hadhaynin, waa bedel. Kuwa cusubna before January baa la keenaya oo doorashada isla jaan qaadaya. Hadday dhahdaan kuwaasna isla jaan qaadi maayo, annaga Habar Jecla been bay noo sheegtay, doorasho November dhacaysaa ma jirto. Inkastoy diiwaangelintii dhammaatay, caadi u dhegeyso, inkastoy diiwaangelintii dhammaatay, miisaaniyaddii iyo maalkiina uu yaallo, beesha caalamkuna contributionkeedii ku darayso, saaka wax la diiwaan gelinayaana aanay jirin, afartan inani way israacayaan. Afarta ka dambeeyaana haddaad hadal geliso afartaada, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi inaan buur lagu wada sheekaysanaynin. Bartanka magaalada Hargeysa daaqadaha layska salaamaya, gaari aad leeday iyo inaan aad leedahay aanay jirin. Wallaahi inaan hablaha Burco iyo kuwa Hargeysa sabaayad buura geynaynin. Haddaad maqlaysaa, bakhaarada magaalada Hargeysa buskudka yaalla iyo timirta rasaysan ayay cunayaan. Gaadhina wallaahi inaanay Dhoqoshay iyo 160 kilomitr u soconaynin oo aanaan u soconaynin. Bartanka magaalada Hargeysa gawaadhida iyada iyo wixii lugaynayabaa nagaale. Haddaad maqlaysaa, dabaqyaa dabaqa Hargeysa dusheeda ee geedka quraca ee aad hoos fadhido laga daawanayo ayaan korayaan leeyahay bartanka magaalada Hargeysa. Haddaad maqlaysaa, 1500 oo wiil oo gudaha magaalada Hargeysa kuugu jira ayaa by telefoon 20kiiba sabad koraya, bartanka dhulkana qaar fadhiisanaya, gaari walbana lala wareegaya iyo saacad walba. 8 saacadood gudahood wallaahi Gabiilay baad u qaxaysaa, oo bilaahi Gabiilay baad u qaxaysaa. Taariikhda Somalilandna waa la waayey. Anaa ku idhi tii shalayna kuugu dhaaranayay, tan maantana kuugu dhaaranaya. Beentaada weeye inaad tiraa commission baa la meeraysanaya. Beentaada weeye. Tii hore waad ku dhacdo, waad ku dhiman weyday, laakiin tani waa taad ku dhimanaysay. Waad maqlaysaa? Tani waa taad ku dhimanaysay oo weliba Somaliland ku dhimanaysay. 2017 baan sheegay adiga iyo Somaliland inaydaan kala hadhaynin. Tani waa taad adigu ku dhimanaysayna, Biixow. Beentaada weeye, beentaada weeye. Tan adaa ku dhimanaya. Tii hore Somaliland baad ku dishay, ciidankaad ku baabiisay, dhaqaalahaad ku baabiisay. Haddaad maqlaysaa, RRUD baad ku baabiisay, midnimadii iyo noloshii ummadani fadhidaad ku baabiisay. Tan adaa ku dhimanaya. Somaliland saaka kaa dambaysa oo kaa hadhaysaa ma jirtee. Wallaahi waa tad adiyo carruurtaad ku dhimanaysay. Wallaan kugu dhaartay inaan banaanka suuqa Hargeysa laysku waraysanaya, laamida, sabadda, daaqadda, banaanka, wadada, saldhigga, airportka iyo guriga Morgan oo 4.5 ah ayaa la isugu soo gelaya. Beentaada maqlaysaa? Afarta xaajiyadoodna lixda gobol ciyaalkii baa ku filan saacadda kusoo baxayay. Maqlaysaa? Ciyaalkii naftooda difaacayay maaha qaar siirsito waa kugu leh, kuwii naftooda difaacayay cusbaabaa socda ee new generationka. Beeshana waxaan leeyahay, haddaa maqlaysaa, Ma qaldana odayaasheenu inay qaadaan labadaa qodob, in doorashada Noofembar dhacayso iyo inay isa saar tahay. Best optionkii ugu wanaagsanaana wuxuu ahaa inaynaan iskhilaafin, odayaashana aynaan qaawinin. Option aynu ka laabanayna maaha, waa fahamteen? Laakiin magaaladaynu leenahay buur dambe ka wada hadli mayno. Magaalooyinka innagaa leh, buur dambe oo laga wada hadlayaa ma jirto. Waxaa socda processkeedii iyo qorshaheedii. Bartanka magaalada Hargeysa lagu kala baxaya 8 saacadood. Mana aha inuu jabinayu ka sheekaynayo waxaan jabinayaa xeerkii xukunkii Habar Jeclo, laakiin wuxuu doonayaa inuu ila meerayso nala galo. Haddaa maqlaysaa qorshaha uu hamiye dig leeyahay, nina caadadiisa ma baajee, ilaa waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Ila meerayso ayuu meel ka raadinayaa. Laysla meeraysan maayo. Hadda waad maqlaysaa, la isla meeraysan maayo. Meeraysiga waxaanu kaa diidnay, Muusow, dalkoo nool saakana mayd nala meeraysan maayo. Waad maqlaysaa? Wadamada qaarkood ee sida Indonesia la yidhahdaa, dadku markay dhintaan ayaa dhir bay marmariyaan, deetana gurigay ku haystaan aabahood iyo hooyadood iyo ehelkood iyo qaraabadoodii. Qarmuunkana waa laga yaabaa. Haddaad maqlaysaa, waryaa Caddo Gude iyo ina Ciro iyo Habar Jeclo ayaa dhir noo kaamariyey. Adiga iyo laantuba qarmuun baad uraysaan, weyna dunta. Ninkii maydkii dhirta la mariya saaka noo hanjabaya marka annaga oo nala ila meeraysaan idinla gelaynaa. Markaad noolayd baanu ila meeraysa kaa diidnay. Cid ciidanka iyo qaranka iyo haybadii iyo waxaad sheegaysay la hamiya dig lahayd, cid Burco ka hanjabaysay. Annagaad sidii maydkii Indonesia qarmuun baad dee soo uraysaa. Waxaan urahayn kuma soo kordhinaysid Somaliland. Haddaad saaka tiraa ila meeraysaa la gelayaa, maaha tan ila meerayso. Maqlaysaa? Maaha ila meerayso, walaa ciidan walaa dowlad walaa qaran. Sida maydka Indonesia gidaarna loogu kaa sawiri maayo. Habeenku Cira kuu yimi baan ku iri, nin qaawan baa lala doontay. Ninkis weyno Muse Cabdallo Cira kuu keenay, waad qaawaneyd. Caawana waxaan ku leeyahay maydka Indonesia ta adiga iyo laanta iyo jamhuuriyaddaad sheegaysaaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kugu dhaaranaya, qof islaamaanay. Haddaad maqlaysaa inaad adiga iyo Somaliland iyo caruurtaada iyo naftaaduba israacayaan Noofembar iyo inta ka horeysa haddaad ila meerayso gasho oo aad commissionka gasho. Yaryarka commissionkana waxaan leeyahay yidhi wada shaqayn mayno, guriga hooyadiin taga. Isna guriga hooyadii buu tegaya, Hargeysuu leeyahy. Guriga hooyadiin iyo aabihiin idinku dhaleen iyo beyt abowka qabo way israacaysaane. Annagana ciddii doorashaday Habar Jecla xukuntay qabanaysa ama waa la heli. Haddaba maqlaysaa, ama annaga isu codayn doonaa oo airportka iyaga u codayn, oo saldhigga Hargeysanu leenahay u codayn, oo bangiga oo aanu leenahay u codayn, oo bakhaarada dushooda ka codayn, oo daaqadaha iyaga ka codayn, oo laamidayada ka codayn, oo caasimadda aanu leenahay ka codayn. Annagaa commission qabanayna cusub. Commissionkii Buurta Gacanlibaax maaha, waa 1500 oo commissioner ah, sabadaa Hargeysa koraya oo airportka dhakada uga baxaya, waa maqlaysaan, oo saldhigyada dhakada iyo hoostaba gelaya oo commandos ah. Haddaba maqlaysaan, qaarna iminka dibadda ku maqan yihiin oo saacaddeeda soo gelayaan, qaarna gudaha ku jiraan. Waa 1500 under the list buu ku jiraan. Ooyadaa u sheeg, yaa ku yidhi waanu kaa seexanay? Waar waanu dabaaldegaynaa, doorashaanu dabaaldegaynaa. Midnimada ummadana kama soo jeedno, qabiilkaaga iyo qabiilka kala tana ma haysano. Laakiin wallaahi inaan Somaliland la wada joogaynin, adiga iyo carruurtaaduna dadka aydan la meeraysan. Wallaan taa kugu dhaarano. Maqlaysaa? Haddii inta ka horraysa wax qalindaaraanna, walaa Ciro walaa Cadda Guda walaa soo dega walaa fadhiista, meel lagaba degayaaba ma jiro. Meeluu Cadda Gude iyo Ciro iyo nabad laga sheekaynaya ma jira. Hargeysa gudaheedaan keenaynaa. Wallaanu kugu dhaaranaan ku nidhi, Hargeysaan gudaha keenaynaa, meel laga degayaaba ma jiro. Waa meel gawaadhidu ku badan yihiin. Iga walla inaanan qaadhaan uruurinaynin. Kii hore la isku haystaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, abkhaaradaa la cunaya, kuwa reer Gabdoon baa la cunaya, kuwa reer Samatar baa la cunaya, kuwa Nuux Ismaaciil baa la cunaya, timirta taallaa la cunaya. Wallaan ku dhaartay doorkan inaan in gaadhi reer miya 160 kilomitir loo soconayno. Hargeysada camiran baa la cunaya oo ay cunayaan oo iyagaa leh, waa cashuurtoodii. Bakhaarada waxa yaalla iyagaa leh, supermarketada waxa yaalla iyagaa ku qadaynaya.
Waad fahantaan u malaynaya. Supermarketada waxaa yaallaa lagu qadaynaya, laamida Hargeysaa laysku waraysanaya, waa lagu kala tegaya. Yaa lala meeraysanayaa? Waa ayo reerka lala meeraysanaya ee ina Biixi la meeraysanaya? Habar Jeclana mid unbaa u taallaa: ama commission ha qabto, ama Sheekh Dirir ha qabto, ama Sheekh Mustafa ha qabto. 2024 doorasho isa saaraa noo xukunteena, dalka waa in laga helo. Waanu weynay dhaha, ama aamusa sidii ergadii hore, ilaa annaga buurtii waa naga haysaanay, ama aamusa sidii ergadii hore. Inamada yaryarna waa Habar Jeclo, kan yare shalay tolana xukumayana waa Habar Jeclo. Haddaa maqlaysaan, waxaan lala shaqayn maayana waa ina Aamina Weris. Hooyo Aamin, saddexda Aamina Weris la shaqey baanu ku leenahay. Haddaad la shaqayn kari weydo commissionka, la shaqee ilma Siiraanyo iyo Aamina Weris iyo guriga lagaa soo diro. Yaa ku yidhi kan yar la shaqee ama ha la shaqaynin? Miyaanu ku nidhi annagu shalay? Miyaanu ku nidhi shaqee? Miyaanu ku nidhi ka noqo ururadii aad xukunteed tiri doorashadaasaanu dalka ka qabanayna, wadatashi baanu gallay? Gal wadatashigaad gelayso, sheeg inaanad la shaqayn karaynin. Sheeko kale yayse kaa soo bixin oo aad liqdo. Adigu ahaa iyo inta meesha fadhidaa, intii shalay tole Muuse ku raacday, warqadda u soo qoray, yidhi doorasho ururaa la gelaya, oonu ku nidhi waa beentaa. Saakana waxaan ku leenahay Hargeysa waad ka baxaysaa iyo guriga hooyadaabaad tegaysaa. Ka yarna guriga hooyadiibu tegaya. Dalkuba commission ma laha. Maqlaysaa? Dalkuba commission yeelan maayo. Xukunka Habar Jeclayadaa laga sugay, laakiin commission dalku yeelanayaa ma jirto, wax la bedelayaana ma jirto. Markaa intaa ku dhegaysta, noqon mayso sanadkani ila meerayso mid uu noqonayo oo la liqaya maaha. Waad fahantaan u malaynaya. Soo caadi alkaa ma maqlaysaan? Saa laydin yidhi, balse caadi uma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Intaan Afrika idiin fadhiya, warqadaasaan idiin qoray, eribod iyo sabad iyo saldhig iyo gude iyo dabad iyo sidii gudaha Hargeysa loo maamuli lahaa. Waanan ogay geedkii qodaxda lahaa ee dumay ee keligii noolahan waxba ka hoos bixin inuu qodaxdii weli leeyahay. Wuu dhacay, hadh ma laha oo caleen ma laha oo daaqsin ma laha. Haddaba maqlaysaan? Oo dhuxul ma laha oo geed dacay waxba lagu falaynin, laakiin qodxuu leeyahay. Intaaba waanu ognahay. Qodaxda xun ee qallashay ee ku jirta ee qalbiga iyo quluubtaba ka qallashay inay dhex jiifto waa ognahay. Waa maqlaysaan? Qorshaheedana waa ka leenahay.